Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda Xilguntada Media ku xiran, war soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa akhbaaro kala duwan, kuwo farxad badan, kuwo guul ah. Aan caawa idiin wadaa qawaariistii oo dhakanaysa iyo meeshay ku dhakanaysaan ku wadaa caawa. Qof walboo soo galo Xilguntada Media ku xiran oo caawa warbixinta Xilguntada raba inuu daalacdo, waxaan ka rabaa inuu sheergareeyo oo meel walba geliyo oo gacanta iyo lugtaba ka shaqaysiiyaan rabaa caawa. Inkama soo daahin, weli waa soo jeedaan, laakiin waxaan inka rabaa inaad sheergaraysiin maadaama aan ayaantaan ismoogeyn, xalana aan ismoogeyn. Caawaan idiin taaganahay tabtii lifeka igu taqaaninaan idiin dhex fadhiyaa. Wararkii aan soo qoray xalay iyo kuwii maanta aan soo qoray iyo wixii dhammaay aan ka dabageynaya waxaa xaqiiqda ka ah. Waxaan idiin wadaa miinooyinkii ugu badnaa oo la bixiyey oo qawaariijta laga fashiliyey. Waxaan idiin wadaa qawaariijtii oo dhakanaysa oo diyaaraddii markay aragtay dhulka isku dhejinaysa. Waryaa sheergareeya, iga hor wareega, meel walbaba geliya. Waryaa Xil Guntade, Xil Guntade, haddaad dhegaysatid, waxaad dhegaysatay hadal xaqiiqahaad dhegaysatay. Qawaariijta meeshay joogtana waa la socotaa, dhaqdhaqaaqoodana waa la socotaa, meel alle meeshay kaa jiraanna waa la socotaa. Gacmahaaga ka shaqaysi. Anugu nin raga oo carooday ma soo cari celin aqaano. Codkaygana anaa iskale, go'aankaygana anaa iskale. Meeshaan rabaan xabadda u ridaa. Qofkii raba wuu xanaaqi karaa, laakiin ragga ma soo cari celin karo. Gabdhaha la soo cari celin jira markay caroodaan. Sheergaree, meel walbaba geli, sidaa uga shaqaysan jirta bejkaan uga shaqaysa. Soo dhawaada. Qawaariijtan warin kaga hayaa. Inaan beenlow ahay iyo inaan run sheego caawaad kala ogaanaysaa. Runtaan sheegayaa. Xalay qoraal weli ku jira meeshayda aan soo qora. Waxaan idhi meeshan la yidhaha Qodqod qawaariishaa la iiga sheega, ha la iska jiro, ree Camaarow iska jira, Xillibiyow iska jira. Aan xalay idin soo idhi. Maxay samaynayeen nimankii la ii sheega xalay? Toddoba miino, shan miino ka badanay geliyeen waddada. Maantaa la bixiyey iyadoo hal qof la qarxin, hal baabuur la qarxin. Maantaa la soo wada bixiyey. Ilaahay mahaddiis wey, guushaasaa la gaara maantay. Waxaa kale oo dhacday qawaariijtii meesha la yidhaahda aan xalay ka sheegay, Cali Yabaal iyo meeshaan la yidhaahda aan ka sheegay iyo Ceeldheer agteeda, geel labaaday maanta qasheen. Diyaaraddiiyaa xala kor timid, way dhakadeen, geedahay kala galeen, baabuurtoodii geedahay hoos gashadeen. Ilaa haddana waa dhakan yihiin. Xaqiiqda runtaan kuu sheegaya. Maxaad iigu dari rabtaa? Maxaad iigu dari rabtaa? Layfan ku jiraa, codkaaga lama maqlee. Maya, maxaa sheegi rabta? Carar. Soo dhawaada. Marka oo raggaan wareysan jiray hadalkiisa in la maqashiyo lama rabo qolyooyinka cadowga. Waxaan idiin sheegayaa marka way dhakan yihiin, geedihay ku hoos jiraan. Anigu afkayga kama soo bixin qawaariijaa meel qabsan karta, qawaariijaa dad ciidanka Soomaaliyeed ka adkaan kartana afkayga kama soo bixin. Laakiin waxaan idin idhi yese qawaariijtu idin qaadin, meel walbay joogtaan kaga sheegayaan. Barta ku weerara. War jamhad lama sugo, war jamhad waa la weeraraa, war jamhad fadhigeedaa lagu tagaa, war jamhad waa la raadsadaa. Intaasaan inka dhaadhicin waaya adinka. Halkaan waxaan ahay jananka idiin fadhiya oo idin hagaan ahay. Haddaad warkayga maqashiinna qawaariij waa ka adkaanaysiin. Aniga Xil Guntadaa warkayga si fiican u maqla, waad ka adkaanaysiin, waadna cayrsanaysiin qawaariijta, meel kastaana uga soo haraysiin. Haddaad warkayga si fiican u dhegaysatiin aniga Xil Guntadaa wey. Waxaan idiin xaqiijinayaa qawaariijta Ceeldheer agdhooban way dhakanaysaa, diyaaradayna ka dhakanaysaa. Waxaadna iga qortiin qawaariijtii oo dhammeed oo xabad ka maqnayn Ceeldheer agteeday joogtaa. Waa cidlo, waardiyay uga tagteen jeexjeexa, ilaa hadba meelay u biibaayaan. Nimankii Camaara waxay iska dhigayaan niman tiro badanoo jooga, hadba dhinacay ka maraayaan, hadba dhinacay kasoo wareegsanayaan. Caawa meelaad iiga qoranaysiin qawaariijtii oo dhan waxay ag fadhidaan meeshaan la yidhaahdo isheeg Caws Weyne iyo Caliyabaal iyo hawdkaasay joogtaa, meelayna u dhakanaysaa. Meel iiga qorta caawa aniga Xil Guntadaa, qalin iyo buug iyo dheyd u sameeya. Wararkaygu cayaar maahan. Hadday soo rogmadaan oo meel kale soo aadaan ama meel kale usoo wareegsadaan, tabtaasaan kugu soo sheegayaa. Ii kaadi. Haa, iigu dar. Haa. Inteenna afduubteen? Hadda nimanka Caad awalba jooga qawaariijta la shaqayn jireen, nabadoon maxaa ka dhigay? Nin halkaas jooga waa qawaariije.
Hadda adeer macaano, maxaaba dhex dhigaba qawaariijta in la afduubta way aheed badee. Maxaa ka nixin kuwaasa ka nixin? Hadday afduubteen
Saddex nin la baxeen caawa.
Waana saddexdee?
Saddex nin oo odayaala waaye.
Oo
Labana cayrtaa, halna Saleebaan.
Magacyadooda ma taqaanaa? Sheeg.
Waa Daahir Dheere.
Haye.
Shariif.
Shariifow ninkii qawaariijta ciidan ku hagaayo ahaaba Gorgore oo ay anigu akhbaartiisa soo hel ayaan dhawade.
Ma ahana, weligiisna way isnabcaayeen.
Waa kee marka kii hagaay ku ahaa? Saddexdan mid ka mid ahaa?
Waa Daahir Dheere, Shariif.
Ah.
Axmed Macalin Daahir waaye.
Ha.
Odayaashii deegaanka oo magaalada asalka ahaa.
Hadda way la tageen.
Waxay u maqnaayeen.
Sababtay ku afduubteen ma ii sheegi kartaa marka?
Waxay u maqnaayeen ayagaa soo waceen ninka meesha haystay oo magaalada ka tali jiray ay wacay magaalada soo degay. Markay soo degeen oo magaalada ku soo aruureenna wuu la baxay xalacaaw.
Ma dila u qorshaysan saaxiibow?
Wallahi lama yaqaan waxay samayn doonaan.
Ninkii qawaariij dhex jooga anigu u nixi maaye, ha laga dhex wato bartaas caad. Maxaa dhiga iyaga?
Wallahi lama yaqaan. Weli adaa ma yaqaan duurkii dowladda maadaama iska laabatay oo meeshii iska cidla tahay, hadda duurkaaba la joogay magaala isaga soo.
Okay, waxaa ii sheegtaa nimankii geela qalanayay shalay ilaa maanta geela qalanayay, war ma ka haysaa?
Oo dhankee?
Dhankan Ceeldheer adigu ma taqaanid, iska daa dhulkaas laakiin.
Ma aqoonsan.
Ka wareeg marka. Waa yahay odayaashaas weligoodba ha la afduubta maahane, beerka ha lagala baxe. Odayaal yaryaroo qawaariij dhex joogo la afduubto aniga ii sheegaya, maxaa iga jira aniga? Ha lala kac maahane, waxa dhex joogo dhanba ha lala kaco. Maanaa kala jecel qawaariijta wixii la jooga. War qaata idinkaa iskale wixii in la jooga. Nin odayo oo oday waaye, nabadoon waaye, suu nabadoon u yahay? Maxaa qawaariijta dhex dhigay? Dowladda Soomaaliyeed waxay dhahdeen laga fogaada nimankana laga dheeraadee. Waxaan idiin sheegayaa caawa oo idiin xaqiijinaya xogaha laga helay qawaariijta dhexdoodaan caawa rabaa inaan idiin sheego sir weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, rasaas xataa ay ku dagaalamaan ma haystaan ale, laba laba qasnadood ay haystaan. Waxay kaloo waayeen cunto ay cunaan, xoolaha keliyaa lagu noolyahay. Waxaa la soo gatay 220 midi oo xoolaha lagu qashaa lasoo gatay. Nin baa loo dirsada, weliba Xamar looga dirsada. Bal u fiirsada, waxaa la yidhi ciidan walbaba meeshu xoola ku arka ha qasho. Fiiriya, ciidan walbaba meeshu xoola ku arka ha qasho. Saasay ku nool yihiin nimankii. Cunto ma hayaan, waxba ma hayaan. Waryaa nimankan ayakoo iswada dhiibi raba oo gacanta ay soo wada geli rabaan oo kulligood iswada dhiibi raba aa lagula heshiiyey caad. Waa tii ciidanka dhammaan la afgambiyey. Rag baa la heshiiyey, rag baa la heshiiyey. Caws weynana sidoo kale loola heshiiyey. Maalin kasta waa nala dhabar jabiyaa. Inaad ero taleefonkayga daayo, waa idin baryaa. Maalin kasta waa nala dhabar jabiyaa. Nimankaan maalintaan qabannaba oo aan kaadi ka keenno, fadhi kudiriyadoodan ka warqabaa, meelahay ku wada hadlaanaan ka warqabaa, xaafadahooda dhan hadalkooda igama dhuunta aniga. Waran adeero macaan, taleefonkayga daa, lifan ku jiraa. Yaa lifan ku jiraa? Iikaadi, ma warbixin maa wadaa?
Sida Cumar
Haye, waayo, iikaad anaa kugu soo celinaye. Waxaan idiin sheegayaa marka maalinta isdhiibi rabaanba saraakiil sarkaalka ugu muhiimsan oo la dagaalamayo, la ogyahay inuu qalbi iyo niyad ku dagaalamayaa la dilaya. Yaa dilaya? Qawaariijta iyo nin ciidan oo meesha ku jira. Caawa waxaan rabaa taliyaha cusub oo loo magacaabay Gorgor inaan u sheegaan rabaa hal arrin. Taliyaha cusub oo Gorgor loo magacaabay, niman baa fasax kaaga maqan oo Gorgora. Nimankaasna qawaariijtii bartay joogta qawaariijtii la joogaan, warbixinay u geynayaan kana inaa waxaa u malaysaa fasax kaaga maqan yihiin, laakiin laba nin waxaan ku soo ogaaday inay qawaariijtii la joogto, fasaxayna ciidanka uga maqan yihiin Gorgor. Haddaan laga cayrin weeyaa, magacyadoodina waa keeni karaa, waana soo gudbin karaa, si bareefadan waa u soo gudbin karaa. Qawaariijtii la joogaan, warbixinta Gorgoray geenayaan, warbixinta ciidamaday geenayaan, hadhowna xeraday kuu soo gelayaan. Iska ilaali, meeshu waa wada buuxdaa. Ciidamada waagii Fahad iyo Farmaajo qoraayeen oo ay islahaayeen waddanka aa ku qabsatiin balaayo iyo ashaamuli ay qoreen, boqolkiiba waxay ku lahaayeen 10 ay ku lahaayeen qawaariijtu. Runta xaqiiqdan kuu sheegaya, 10%, because ninaan CV-giisa la baarin oo aan la ogaan aa la iska qorayay. Reebel yaa taha adigu aa lagu qoraya weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco ilahay caaw inaana dambaabayn kullana jiis.
Wuxuu u yeeray niman nabad sugidoo tiro badan. Markuu u yeeray waxaa la yidhi, halkee ku dhalata? Galgaduudan ku dhasha. Xagga ii fariiso. Adiga intee ku dhalata? Waxaan ku dhashay, ii sheeg meeshaan la yidhahdo, ii sheeg Gado. Xagga ii fariiso. Halkee ku dhalata adigu? Qabiilaa lagu kala saara raggii. Markii dambena kulanajiis toos intuu ugu yimid wuxuu yidhi, adigu isku kay sheeg. Waa nin reer Xarar Dheeraan ah oo Habar Gidir aan mid Abgaalaan ah. Adiga Abgaal iyo Habar Gidir meeshaan loogama baahna. Toos umuusan dhihin, laakiin kuwii kalena waa la shaqo geliyey. Wax alla wixii qabiilkaahaas qabiilkaasahana waa loo imaan waaya. Nin walba naftiisii la carara. Intay nabad sugiddii ka carareen waxay qorteen military. Fiiriya, Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, Ilaahay waa igu ogiyey inaan caawa ku dambaabeyn. Ilaahan ku dhaarta magaciisii. Fiiri, tab jabkaasaa lasoo mara. Yaa la qoranaya marka? Ashaamuri, ninaan waxba iska dhicin karin, balaayo, nin maaragtay beer iska falan jiray, waxaan la aqoona la qoraya. Marka waxaa la islaa waddankaa lagu qabto. Farmaajo cudur kale ma qabin dee, waddanka inuu sii fadhiyo. Maxamed Siyaad Barruu daaran jiray. Markuu daarto oo TV ka fiirsado, wuxuu dhegaysan jiray gus jilicsan iyo xukun jilicsan. Macnaha labadu waxma mataraan, waxba faa'iidaa ma leh. Waa runtiisu dhihi jiray, waa runtiis. Saasuu maaragtay waddanka raba inuu ku qabsado. Marka asagu corruption iyo lacag iyo waxaas iyo ma aadayn. Ciidan inta dhisto wuxuu raba waddanka inuu xukunkiisa fadhiyo. Niman kale oo barnaamij kale watana hoggaankay la hayeen, oo Fahad Yaasiin iyo gruub kale oo maaragtay wadaaddo ah oo surwaal la gaagaaban oo nimanka yararkaa la shaqaysta hoggaankay la hayeen. Asaga ruuxiisa gacanta caloosha ugu jirtay. Farmaajo kaartuu watay, kaartidii waa ka halooda. Nin walba oo xaniyalo waxaa la rabay, waxaa laga dhaadhiciyay Farmaajo. Nin walba oo maaragtay wax oo ama madax ha ahaada ama nuuc walba haada kaa hor imaan kara, aan cunno sifadaan rabna aan ku cunno. Hadda ceebtaa ogeedaa ka dhacday, waad ogeydeen ceebtii ka dhacday ciidamada Soomaaliyeed. Marka aan sheegaya caawa ciidamada Gorgor, ma raggii hore, raggii dambe? Raggii hore waa nadiif, aniga runtaan sheegaya, oo lasoo xulo CV wada lasoo xulo, Turkigu baaray oo qolo walba baartay oo meel kasta laga soo baaray. Laakiin raggii dambe si deg deg ah lagu qora, waa lagu wada jiraa. Intee fakatay hadda Suulnigo intuu joogay? Intee fakatay nin? Intee ninaa fakatay? Xisaab ma leedahay? Waa wada aqaanaa. Hadda kuwaa fasax ku maqan qawaariijtii la joogaan Shabeellada Hoosaan kusoo ogaaday inay joogaan oo qawaariijtii la joogaan. Laba ka mida Gorgor, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaarta caawa. Laba ka mida Gorgor Shabeellada Hoosay joogaan, qawaariijtiina la joogaan. Way soo noqonayaan weliba, markaasay ciidanka dhex imaanayaan. Xog walbana waa dhiibeen. Ha fiiri, marka raggaasaan la noolnahay. Ciidamadaha la iska baaro, waa lagu dhex jiraa. Waxaa keenaysa khibrad yarida ciidanka militariga, ragga xukumaa keenaysa in lagu dhex baashaalo, si la raba laga yeelo. Ciidankii raggii xukumo qaraabanayay oo ayakana geestooda u qaraabanayaa keenaysa la iskama warqabo meeshaan. Nin walba oo teleefonkiisii wixiisu ku qaraabanaya. Ha nin daacada markii la arkana waa looga jarayaa, qoortaa laga goynayaa. Kow, ma kula taa adiga Suulnowg inuu cayaar u dhintay? Ma kula taa inuu cayaar u dhintay Xasan Tuure? Ma kula taa inuu cayaar u dhintay ninkaan la yidhahdo? Nin walba oo xayi ahaa oo dagaalamaya, Shaah Macabe, nin walba waa la iska reeba. Ninkan dagaalka qawaariij wuu ka daba tegaa, wuu ka adkaanaa. Xasan Sheekhna waa guulaysanaa. Kow ka sii, saasaa lagu dilay mid walbaba. Ha Xasan Sheekh inuusan guulaysan waxaa ka shaqaynaya rag siyaasiyiina oo ummadda Soomaaliyeed qawaariij u jebinaya. Beenna u sheegi maayo. Sheekh Shariif oo kalaa jooga oo og inta qawaariijta Xamar laga cayrshay, la geeyey, bambaris loo xiray, xafaayad loo xiro, duurka ku jirtaa. Wuxuu leeyahay waddanka amnigiisa waa soo xumaada, waad ogtihiin. Miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Nin wadaad ahaatee, Ilaahay miyaada ka cabsanayn? Waddanka amnigiisa Bakaare canshuurta ka qaadanayeene, qawaariijta waana laga cayriye, waxaa la geeyey duurkaa la geeyey. Xasan Sheekh geeye walaalkaa ma dhihi kartid miya waa mahadsan yahay Xasan Sheekh? Baarlamaanka xataa ku jirtaa, ma dhihi kartid miya? Ha, waa saas, siyaasi oo dhan saas. Beentaasaa nala hor imaanayaa, beentaasaa la rabaa in lagu soo baxo. Ina Cabdishakuuro meel u socda ada aqoonaa jira, meel alla meel u socda ma taqaanid. Wuu kuu sheekaynayaa buug nin Canada jooga soo qoray iyo buug nin Maraykan jooga soo qoray oo nooga sheekaynayaa. Maskaxdiisaba ma rabo inuu nooga sheekeeyo. Rad inaa wax baratay oo bugaagta akhrin taqaano oo u jeednaahe, laakiin siyaasaddii waddanka wax ka hag in adeero kuma garaafaynayne. Ha, kuma garaafaynayno. Adugu wax soo saar yeelo. Aniga nin islaameed wixiisa iga sheekayna. Bugaag ina Cabdishakuur uu leeyahay soo qor oon kaa akhrisano. Ha, Yaxye Caamir oo kalaan jooga, kaamiradu qaadana, markaasuu gurigiisa ku qabanaya shahaadooyin tiro badan. So wuxuu leeyahay 50 shahaado, 60 shahaada ii taalla, professor aan ah, intaas hayadan la soo shaqeeyey. Suu u joogo wuxuu soo qorayaa Abgaal iyo Habargidir, Abgaalaa adagu soo qoraya. Suu u joogo waa professor dhan. War Ilaahay kugu dhaariye, professornimaa taas? Ilaah Abgaal iyo Habargidir, Abgaalaa kora, Habargidiruu soo qoraya. Waa laba nooc isla dhalata. Wuxuu ka sheekeynaya waa gurigiisa wuxuu ka sheekeynaya.
Waa brofesoorkanagii Xasan Sheekh Cali, brofesoorkiinagii kale oo maaragtay oo Abgaal Cismaan Xasan Sheekh Cali. Haa, suu u joogo wuxuu ku leeyahay dalkan haddaan Puntland aysa hogaamin indhaha ka dhacay. Warriga gaara nagu dhacdaa wey, maxaa ku dhacay? Way wada fooraraaniyo Hawiye, Ilaah baan ku dhaartay, way wada fooraraan. Waddankan wuxuu ku leeyahay inkaaraa ku dhacday. Ha, inkaaraa ku dhacday. Fiiri waryaaya, hadalka iska toosiyo sida nimo waaweyn oon dhegaysan karno macquula noqda, Ilaahayna ka cabsada. Waddankana qawaariijaa laga sufeynaya, geestiina ka raaca. Qof iyo cod haddii la aado, qofka iyo codka wax kaaga fiican ma leh. Waa ku soo ceebowday cod dadban iyo baarlamaan, waa ku soo ceebowday. Isku tijaabi shacabka Soomaaliyeed, ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ha noqdo, ama madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Ha isku tijaabi dadka codkiisa oo shacabka codka doono, lagaama xigo. Laakiinse maxaa diidantahay? Xasanaa libintaas keenaa diidantay. War waddankan waa laga saarayaa kubeelgaarka, laakiin nin ragoo xaniyalo oo go'aanka dhegihiisa laabtaa ka saari kara. Xasan Sheekhna waa laabtay, dastuurkiisina waa u socdaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.